Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray warqad uu ku sheegay in mooshinkii dhowaan laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu buray kadib markii uu buuxin waayey shuruudihii uu sharci ku noqon lahaa. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha baarlamanka ayaa lagu sheegay in wadahadallo dhowr ah kadib xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey ay go'aansadeen inay ka noqdaan mooshinka. Bishii Maarso ee sanadkan ayaa mooshin xilka qaadis sidan oo kale ah looga soo gudbiyey guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, waxaana uu dheliyey muran xoogan oo dhinaca sharciyadda ah, kaasi oo ku dhammaaday cadaadis xoogan kadib markii Jawaari uu xilka iska casilay. Waa markii ugu horreysay ee xukuumaddii baarlamaanka ay dhexdooda ka xalistaan khilaaf heerkan oo kala gaarsiisan. Haddaba maxay uga dhigantahay siyaasadda Soomaaliya? Zahre Cabdi Axmed ayaa arrintan ka wareysatay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika.
Horta saray, waa markii ugu horreysay runtii markii la fiiriyo sanadahan dambe madax Soomaali intay isu yimaadaan, shiraan, ka wada hadlaan khilaafka udhexeeya, isla markaana ay isu tanaasulaan. Runtii waxa weeyaan waa tallaabo aada iyo aad u habboon weeyaan. Waa tallaabo in badan la sugayey, ummadda Soomaalida ay sugayeen in madaxda dowladda ugu sarreysa inta ayaga dhexdooda ay isu yimaadaan, heshiiyaan, ka wada hadlaan faqiga udhexeeyo, kadibna ay macnaha nidaam yani waxa weeyaan lagu heshiin karayo ummadda ay tusaan. Marka waa tusaale lagu dayan kara weeyaan. Marka waxaa caado u ahaan jirtay dad madaxda Soomaaliyeed hadday iskhilaafaan maaragtay international community inay soo dhex galaan, African Union inay soo dhex gasho, AMISOM inay soo dhex gasho. Markayna haba yaraatee gacmo shisheeye aanan ku jirin, inay intay isu yimaadaan ay isu tanaasulaan, waxa weeye tallaabo saxa, waana wax in badan laga filayo, dad Soomaaliyeed ka filaysay madaxda Soomaalida inay sameeyaan, waana arrin ku dayasho mudan weeyaan.
Waa gartay. Markii dhinac laga fiiriyo caqabadaha iyo mushkiladaha soo kala dhex gala khilaaf ee madaxda ugu sarreysa dowladda amaba xildhibaanada xataa dhexdooda, sidee ayay caqabad ugu tahay hanaankii la rabay Soomaaliya inay uga baxdo 30 sano wakti ku dhow dhow oo qalalaaso iyo rabshado ay ka jireen wadanka oo dowladdii lagu dumiyey?
Horta waxa weeyaan inta badan waxa weeyaan isqabqabsiga dhex mara madaxda dowladda iyo baarlamaanka iyo maarata nimankan micnaha dowladda waxa weeyaan waxay hakinaysaa xawligii nabadeed ee dalku ku socday, waxay hakinaysaa hawlihii horumarineed ee dowladda ay ku tala gashay inay 4 sano ay soo idlayso, waxay runtii hakinaysaa waxa weeyaan kalsoonidii maaragtay ummadda international community-ga ama yani beesha caalamka ay ku qabtay ummadda Soomaaliyeed. Marka in la helo dad micnaha waxaasoo idin micnaha ka fakerayo oo doonaya dalkooda inay horumar gaarsiiyaan, oo doonaya dadkooda inay tusaale u noqdaan, oo doonaya dalkooda micnaha waxa weye inay dib u dhisaan, oo u turaya ummadooda iyo dalkooda in la helo waktigana xaadirka waxa weeyaan waa arrin runtii aad iyo aad muhiim ah, runtii loona riyaaqi karayo. Marka waxaan ku bogaadinayaa madaxda Soomaaliyeed iminka talada haya inay maarata arrintaas micnaha yani ay runtii yani waxa weeyaan ay ku guulaysteen, ayadoo haba yaraatee faragelin shisheeye ayna soo gelin, iyadoo haba yaraatee gacmo shisheeye aysan gudaha soo gelin, in ayaga macnaha ay dib isu u kulmaan, wada hadlaan, gacmo geji hoos wada. Dowladdana waa dowladda heshiisiina weeyaan, waa dowlad waxaa runtii haba yaraatee qaanuun kala xira aanu jirin, waa dowlad waxa weye dastuur dalka aanu lahayn, waxa weeyaan waa qaanuun runtii waxa weeye xala qaatay haba yaraatee yani maarata yani cid maanta la horkeeni karaa, xukun la horkeeni karaa ama qaanuun la horkeeni karaa aanu jirin.
Waa gartay.
Marka waxaa loo bahay marka sida nidaamka noocan inay ku dhaqmaan oo macnaha ayaga isu tanaasulaan oo macnaha waxa weye hoos ay wada hadlaan oo dalkan qarannimadiisa iyo ummadan yani masiirkeeda si dhaba loogu wada hadlo maarata.
Waayahay, marka waa gartay. Dhinac markii laga fiiriyo arrimaha khilaafaadka soo kala dhexgala dowladda horey uu u dhici jirtay, hadda saad sheegtay tallaabo hore loo qaada ayaad ku tilmaantay in ayaga dhexdooda ay xaliyaan. Marka maxaa kaloo laga baran karaa oo hadday soo noqdaanna caqabad intee la eg ayay ku noqon karaan in dowladda xataa ay noqoto mid waxqabadkii laga rabay ama laga filayo qabato?
Walaal, waxa weeyaan waxaa laga baran karayaa Soomaali inay heshiin karayso, waxaa laga baran karayaa Soomaali inay isu tanaasuli karto iyadoo haba yaraatee gacmo shisheeye ayna ku jirin. Waxaa laga baran karayaa ummadda Soomaaliyeed hadday fikirkooda isu keenaan oo ay caqligooda isu keenaan oo ay tashtaan inay dalkooda samata bixin karayaan. Waxaa laga baran karayaa waxa weeyaan in Soomaaliya ay hanaqaaday oo hore u socotay. Waxaa laga baran karayaa ummadda Soomaaliyeed inay maanta ka gudbeen oo macnaha ay ka tallaabsadeen yani xilligii macnaha waxa weeyaan loo yeelan jiray, xilligii loo soo minguurin jiray, inay hadda ka tallaabsanayaan oo ka ilbaxayaan ayaad moodaa. Marka waxaan odhan lahaa runtii yani waxa weye inta badan dadka wax ka sheeg dowladda, dowlad qarannimada ee dowladda iyo dadka madaxda inta badan wax laga sheegaa, laakiin maanta waan ku bogaadinayaa, runtii waxaan ku bogaadinayaa oo ugu hambalyeynayaa sida micnaha yani wanaagsan Sida micnaha geesinimada leh, sida micnaha waxa weye dhiirigelinta leh ay u fadhiisteen.